4 min suurati Albaqara ka mid ah. Wadkur, xus, Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, id waqti xus oo ka sheekee, ibtalaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuhu, Ibraahim rabbigii uu imtixaanay, bikalimaatin, kelimaad iyo erayo uu ku imtixaanay rabbigii, oo fa atamahunna, kelimaadkii uu taam yeelay oo uu dhammaystiray Nebi Ibraahim. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu imtixaankii ku guulaystay: innii anugu jaaciluka, mid kaa yeelahayaan ahay, linnaasi, dadka, imaaman kaaga yeelahaya, imaam lagu daydo ayaan dadka kaaga dhigay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyatii, wajcal, yeel Rabbiyow, min duriyatii, duriyadayda, bacdi ka mida, a'immatan, imaamyaal ka yeel. Qaala, Rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdii, cahdigayga oo ah imaamnimada, addaalimiina, daalimiinta ma gaarayo. In badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan soo qaadanay aayado uu uga hadlayo reer Banu Israa'iil, Yahuudda iyo Nasaarada. Kuwan ayaga laftigooda mushrikiinta la yihaa waxbaan ka soo aragnay. Hadda waxa weeye qisatu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Ibraahim ayuu Ilaahay soo hadal qaaday. Ka hadlidda Nebi Ibraahim laga hadlo wuxuu quseeyaa reer Banu Israa'iil, Yahuud iyo Nasaara iyo xataa mushrikiinta, sababtoo ah kuwan Banu Israa'iil waxay leeyihiin Nebi Ibraahim annaga waa una dhalay. Yahuuddii waxay leeyihiin, way ku faanayaan, yahuudiyada ayuu Ibraahim aaminsanaa oo annaguna waafaqsan yahay. Nasaaradii sidaasoo kale ayaguna way ku faanayaan. Mushrikiintii waxay leeyihiin millata Ibraahim ayaan ku soconnaa oo haysannaa. Marka waxaa la caddaynayaa Nebi Ibraahim mabdi'iisa iyo siduu ahaa iyo siduu ballanta uu oofi jiray. Waxaa kaloo meesha ku jiri doono oo hadalka Nebi Ibraahim ka mid ah Kacbada ay diidan yihiin oo ay ka murmahayaan nimankan Yahuudda iyo Nasaarada, Ibraahim oo ayagu ay ku abtirsadaan oo ku faanaan ayaa dhisay, maxaa u diidantihiinaa la leeyahay? Haddaad Ibraahim raacsan tihiin, waxaad raaci lahaydeen Islaamka iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa beentiin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Annaga muslimiinta ayaa raacsan jidkiisaa soo baxday. Wamaa kaana min almushrikiin. Xataa kuwa mushrikiinta ah Nebi Ibraahim kuma abtirsado, waddadiisina ma hayaan. Waid waqti ka sheekee, Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ibtalaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuhu, Ibraahim rabbigii uu imtixaanay, uu jarribay ama imtixaanay. Imtixaan buu Ilaahay ka qaaday Nebi Ibraahim. Ilaahay addoomihiisa waa imtixaanaa. Ujeedkuna ma ahan inay Ilaahay wax ka qarsoon yihiin oo imtixaankaas uu ku ogaan rabo markii uu ka qaado axwaashooda si saxa inuu ogaanayo ma aha. Ilaahay daahiran wa baadinan addoomihiisa waa la socdaa, waxa ay ku fakarayaan iyo waxa ay samayn doonaan uu og yahay. Bilaa ikhtibaarin uu Ilaahay ogsoon yahay axwaashooda. Laakiin markaad aragtid Ilaahay baa imtixaanay shakhsigan ama addoommahan, ujeedku waxa weeye liyaclama annaasu axwaalahum, dadku axwaashooda inay ogaadaan oo loo soo bandhigo oo ay macluumaad laga siiyo. Ee Ilaahay baa imtixaanka wax ku ogaanaya ha u qaadan. Wuxuu Ilaahay Nebi Ibraahim ku imtixaanay bikalimaatin, Kelimaadkaasaa waxaa la yidhi ka soo bax. Kelimaadka Qur-aanku ma uusan caddayn oo waa waxaas ma dhihin. Aayad caddaysay oo lagu fasirayo oo laleeyahay aayaddaasaa sheegtay kelimaadka Qur-aanka kama mid ahaa. Lidaalika culimmada mufasiriinta way isu khilaafaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo rag kale waxaa laga hayaa inuu yidhi 30 min asharaa'ic, 30 sharaa'icda islaamka ka mid a ayaa kelimaadkaas loola jeedaayo Nebi Ibraahim Ilaahay ku imtixaanay. Oo wuxuu yidhi 10 waxay ku jiraan suuradda la yidhaha Suurat Alaxzaab, ina almuslimiina waalmuslimaat ilaa aakhir alaaya. 10na Suuratu Tawba, altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun ilaa aakhir alaaya. 10na suuradda la yidhaahda Suuratu Lmu'minuun ama Qad Aflax, awalka ka bilow ilaa laga gaaro waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. 30kaas ayaa Ilaahay ku imtixaanay Nebi Ibraahim. Samee, oofi, ka soo baxaa la yidhi. Qolyo kale waxay yidhahdeen sidaas ma ahane, waa awaamir iyo nawaahi. Waxyaabo awaamira oo guud ayaa la faray, nawaahi laga reebana waa ay jireen. Qolyo kale waxay yidhahdeen sidaas ma aha, 10kii la dhihi jiray casharatun min sunani alambiyaa waalmursaliin oo uu ka mid ahaa qasu shaarib iyo natful ibdi iyo khitaanka iyo siwaaga cadayga iyo kuwaas 10kaa oo sunanul ambiyaa ayay ka mid yihiin. Axaadiistii oo taqaanee macruufka ahay Abu Daawuud iyo kayrba ay wari jireen, waa tii la dhihi jiray sunanul ibraahimiyana waa la yidhaah. 10kaas shay ayaa kalimaadka loola jeedaa. Adigu mid kastoo lagu fasiro meel la iskuma raacsanee, kelimaadkaasuu Nebi Ibraahim rabbigii ku imtixaanay, imtixaankiina wuu ka soo baxay. Fa atamahunna, fa atama Ibraahiim hunna, kelimaadkii wuu taam yeelay, waa gutay ayagoo taam ah, waa u istaagay oo waa la yimid, waa ka soo baxay. Ilaahay wuu ku ammaanay wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahiimkii oofiyey oo ballankii iyo cahdigii Ilaahay uu la galay ka soo baxay. Marka waxaa la leeyahay nimankiinan ahlu kitaabka ah, Nebi Ibraahiimaad ku faantaanoo daba orodaanoo tidhaahdaan waa u abtirsannaa, waana dhalay. Maxaa idiin diiday sidiisoo kale inaan ballanta u oofisaan? Soo Ilaahay ballan idinkama kama qaadinina Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa inaad rumay doontaan, Towraad waxa ku yaalla inaad ku soconaysaan? Soo axdi iyo ballan Ilaahay ma ahayn? Haa. Maxaa idinku dhacay? Beenaa sheegaysaa, Nebi Ibraahim jidkiisa ma haysaana lale. Ayagayaa weliba markaa hadalkii ku socda fiil. Markuu imtixaankii ka soo baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibraahim wuu la hadlay. Qaala rabbi wuxuu yidhi innii anigu jaaciluka mid ku yeelahayaan ahay linnaasi dadka imaaman kaaga yeelaya. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu u doortay inuu noqdo imaam matbuuc, dadkoo dhan ay jecel yihiin oo ay raacaan. Qof walba waa sidaas adduunka meeshaa. Nebi Ibraahim waa la jecel yahay, Nebi Ibraahim waa la ammaanaya. Qof dhahaya Ibraahim waa xun yahay ma jiro, sababtoo ah qudwa fi ddiin wey. Imtixaankii wuu ka soo baxay. Qofka imaamka noqonaya waa inuu yahay qof diinta ku fiican, markaasuu Ilaahay raalli ka yahay imaamnimadiisa iyo doorashadiisa. Nebi Ibraahim Ilaahay markuu imaam ka dhigay, qudwa markuu ka dhigay dadku ay raacaan, wanaagga iyo toosnaanta uu sameeyey iyo imtixaankii uu ka soo baxay kadib wuu hadlay isaguna. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi Wa min duriyatii wajcal, Rabbiyow, min duriyatii, duriyadayda, carruurtayda bacdi ka mida a'immatan Ilaahu ka dhig. Ilmahaygana Ilaahu bacdi ka mida iyagana imaamyaal ka dhig. Rabbiguu ka tuugay dad wanaagsan oo a'immo ah oo lagu daydo, ambiyaa, sulaxaa, muluuk dadku ay raacaan, wanaaggana ku haga. Ila qofku hadduusan wanaagsanayn waa imaam maba saxba ma ahanba. Ilaahu awlaaddeeda ka mid wadi sidaasoo a'imaaho ambiyadii ah. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, Ilaahay waa u jawaabay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdii, cahdigayga iyo ballanka aan kaa qaaday, addaalimiina, daalimiinta gaari maayo. Horta ducadaadii iyo dalabkaagii Rabbi wuxuu leeyahay waan aqbalay, laakiin ma ahan ilmahaagu waxay isugu jiri doonaan kuwo wan wanaagsan iyo oo muxsiniin la yidhaah iyo daalimiin. Wa min duriyatihimaa muxsinun wa daalimun linafsihi mubiin. Marka kuwa daalimiinta ah cahdigaygu ma gaarahayo, a'imo kama dhigahayo. Limaada? Imaamka sidiisaba maxaa lagu talagalay? Inuu cadaalad darrada ka hor tago, dulmiga inuu zuuliyo, ummadda inuu waxa weye cadaalad u sameeyo. Haddii marka asagii uu daalim yahay, suuragal ma aha wixii imaamku lahaa, macnihii imaamnimada inuu ka soo baxo. Marka kuwa daalimiinta ah oo duriyadaada ka mid ah, anigu Ilaahay wuxuu leeyahay imaamyaal kama dhigahayo, laakiin kuwa wan wanaagsan a'imo waa ka dhigahaya. Sidiina noqoto Nebi Ibraahim duriyadiisii ayay ambiyada iyo rususha iyo dadka wan wanaagsan oo dhanu ka mid yihiin oo ka soo baxaan. Nebi Ibraahim laftigiisu wa min duriyatii, mintaa waxaa leeyahay waa tabciidiyo, duriyadayda bacdi ka mida Ilaahu a'imo ka dhigo, ee ma dhihin awlaadayda oo dhan madax Ilaahu ka dhig. Suuragalba maahanba dadka o dhan haddii la yidhahdo dadka meesha wada jooga dhammaan waa wada madax ru'asa ah, ayna almar'uusuun? Aw dadkii marka madaxda loo ahaa marka xaggee jiraaya? Waa in dadku ra'iis iyo mar'uus isugu jiraan, madax iyo majo waa in la leeyahay. Marka waa sidaas. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey warkaaga waan aqbalay Ibraahim dalabkaaga, laakiin kuwa daalimiinta ah oo awlaadaada ka mid ah oo kaafiriinta inay ka mid noqon doonaan oo awlaadda Nebi Ibraahim ay ku jiri doonaan kaafiriin ayaa halkaa ka cad. Cahdigayga, imaamnimadayda iyo waxa weeye madaxnimo iyo risaalo iyo nubuwo sii mahayuu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad, waid waqti ka sheekee Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, jacalna albeyta, beytka oo Kacbada ah, mathaabatan, makaanu laabasho aan ka yeelnay, linnaasi, dadka makaanu laabasho aan uga yeelnay, wa amnan, maxallu amni aanu ka yeelnay, oo waqulnaa aanu nidhi: ittakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim maqaamkiisii iyo makaanu istaaggiisii, musallan, makaanu dukad ka samaysta. Wa cahidnaa ilaa Ibraahiima, waxaan kula ballannay, wa Ismaaciila, Ismaaciilna aan kula ballannay, labadaa way isdhaleen, an dahiraa, dahira, beytiya, beytkayga oo Kacbada ah, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya oo ku wareegahaya u dahira, walcaakifiina, kuwa ku negi oo muqiimiinta oo deggan u dahira, warukaci, kuwa rukuucsan ee assujuudi sujuudsan oo musalliinta loola jeedo u dahira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay beydkan sharafta leh ee Kacbada ah Oo qolyahan hadda markii la yidhi u dukada ay diideen, yahuuddaahu ay ka santaageen, waa meel ay dadku ku laalaabtaan, mathaaba, makaan ay ku laalaabtaanoo dadku mar walba ay jecel yihiin wey. Sanad walba waxay u imaanayaan xaj, waxay u imaanayaan sanadka ama sanadka gudihiisa intaasoo jeer waxaa laga yaabaa qofku inuu yimaado cumro. Marka mathaabatan linnaas waa meel qiimaysan oo sharaf leh, dadkuna mar walba ay yimaadaan oo kusoo laabtaan. Qofkii xataa fursaddu u saamixi weydo inta tago sanadka labaad inuu tago, wuxuu ka dhigan yahay isagoo ku laabtay, sababta qalbigiisa marka uu ka soo tagaya waxaa ku weyn oo ku jirta ku soo laabo, ha ka baaqan. Mathaabatan linnaas, makaanu laabasho, meel lagu laalaabto ayuu Ilaahay dadka oga dhigay. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan mathaabatan makaana thawaabin, mathaabatan makaanu thawaabin aanu ka yeelnay linnaasi, dadka uga yeelnay. Waa meel markay yimaadaan thawaab iyo ajar ay ka helayaan. Axaadiista nebigu waxay caddaysay qofkii soo xajiya xaj oo mabruura oo la aqbalay amaalgudkiisu inuu janno yahay, wixii dunuub oo dhan inuu Ilaahay ku dhaafayo, ka yowma waladathu ummuhu oo kale inuu noqonahayo. Marka mathaabatan makaana thawaabin linnaas waa macno labaad wey. Waxaa la leeyahay waa diidantihiin, saas dadkoo dhanaana jecel, qof walba ayaa raba inuu ku laabto, qalbigiisa ayuu ku wan yahay. Waa meesha muslimiinta la yidhi qaabila oo u dukada, idinkuna aad diidantihiin. Midda labaad, wa amnan, maxalla amnina waa ka yeelnula Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwan gaar ahaan mushrikiinta ayaa lagu amal sheeganaya meesha sidaasa oo dadku usoo laabtaan oo mar walba dadka quluubtooda ku weynaa degan tihiine, Ilaahaygii sidaa idin qadaray oo halka idin dejiyey maxaa u caasinaysaan oo amarkiisa u qaadalaadihiin? Wa amnanta waxaa lagu fasiray xilligii bicsadii rasuulka ka hor carabtu way deganaayeen, reer Quraysh way deganaayeen. Wuxuu Ilaahay ka ammaan geliyey in dabadda looga soo duulo oo dadkaas ahlu xaramka la yidhaahdo lasoo weeraro. Ilahay baa ka ammaan geliyey. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Cabsi la'aan ay ku joogaan oo weerar dabadda iyo bannaanka ayuu Ilaahay ka ammaan geliyey. Midda kale, qofkii soo gala waa aamin. Waxaa dhacaysa mararka qaar ninkii qaatilka ahaa, ninkii uu dilay wiilkiisi, intuu xaramka soo galo oo Kacbada yimaado, isagoo u jeeda inuu iska damaashaado, suu raba u joogo, ammaan iyo nabadgelyo, cidna ka cabsanayo. Intii xaramka uu ku jiro maxallu amni weeye xaramka, cid taabanaysa lama arko, cid taabanaysa lama arko. Halkaasaa Ilaahay idin dejiyey, Ilaahaygii sidaas idinkugu nicmeeyaana diidantiin amarkiisa. Waid waqti ka sheekee, waa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, jacalna albeyta, beytka oo Kacbada aanu ka yeelnay mathaabatan, makaanu laabasho, linnaasi, dadka aan uga yeelnay, wa amnan, maxallu amni, dulmiga iyo weerarada bannaankaa laga aamin noqdo aanu ka yeelnay. Oo waqulnaa, haddana aanu nidhi, ittakhiduu, ka samaysta, min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim maqaamkiisi, musallan. Haddaad mu'miniintii tihiin, maqaamu Ibraahim musalle iyo makaanu dukad ka dhigta.
Maqaamu Ibraahim tafsiirka ugu xooga badan wuxuu yahay Kacbada waxaa dhisay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil. Maraaxil badanay martay, marxalo ka mid ah waxay ahayd dhismihii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil. Ibraahim uu dhisaayey, Ismaaciilna dhagxaanta iyo wixii lagu dhisaayo agab ah ayuu u keenkeenaya, u dhiibahayay. Waxaa la yidhaahdaa markii kor uu usoo qaaday oo dhismihii uu dheeraaday ayuu wuxuu u baahday cagasaar iyo meel uu kusii istaago. Oo hadda guriga markii la dhisaya waa aragtay, mararka qaar dadka wax dhisaya waxay xirtaan bahal qalab bira intay xirtaan iyo alwaax iyo waxuunbay halkaa ka sii wadaan. Meeshii uu ku istaagay marka dhagaxii uu ku istaagay markuu Kacbada dhisahayey, Maqaamu Ibraahim kaaw waxaana ku yaallaa leeyahay labadiisa lugood farahoodii ahartoodii ayaa ku yaalla. Walow hadda laga yaabo in waxaa leeyahay in badan iyo masax badan oo lagu sameeyey inuu tirtirmo aharkaas. Kaas minta waxaa la yidhahdaa marka bimacnaa cinda laga dhigo, min maqaami Ibraahiima, cinda maqaami Ibraahim, Maqaamu Ibraahim agtiisa musallan ka dhigta oo ku dukada. Bimacnaa cinta haddii laga dhigo hortiisa iyo dhinacyadiisa iyo gadaal intaba way kulmineen, laakiin meesha loola jeedo waxaa caddeeyey ficilkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ah khalfa maqaami Ibraahim inuu ku dukaday. Marka gadaashiisa waxaad ka dhigataan meel lagu dukado. Salaada lagu dukanayo halkaas maxay ahayd? Sunnatu dawaafaa la yidhaha. Qofku markuu dawaafo Kacbada laba ragco inuu dukadaa loo sunneeyaa. Haddii ay jaaniska u saamaxayo Maqaamu Ibraahim gadaashiisa uu ku tukado ayaa sunnaa. Cumar ayaa wuxuu yidhaahdaa saddex arrimood Ilaahay baan ku waafaqay. Waxaa nabiga ku idhi, Rasuulka Ilaahayow, xaasaskaaga inaad maad amartid inay xijaabtaan, aayatulxijaab oo Ilahay soo dejiyey. Nebiga oo xaasaskiisa qaybo ka mida canaananayo oo xoogaa markaan maqlay ayaan u imid oo waxaan idhi, Ilaahay hadduu nebigu hadduu idin furo kuwo idinka khayr badanuu Ilaahay ugu beddelayaa. Casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubadilahu aswaajan khayran minkuna ilaa aakhir alaayaat ayaa soo degtay. Nabiga waxaan ku idhi, Maqaamu Ibraahim rasuulka Ilaahayow aanu ka samaysano meel aan ku dukanno, ku sudhaysanno, aayaddaanu Ilaahay soo dejiyey, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Marka waafaqtu Rabbii fii halaatin, hadallo sidaasoo kale ah ayaa laga hayaa. Wa cahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil waxaan kula ballannay. Cahidnaa, amarnaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray wa awxaynaa, wa cahidnaa wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay ama amarnay Nebi Ibraahim oo aabbihii ah iyo Ismaaciil oo wiilkiisii ah, an dahiraa, dahira oo nadiifiya, beytiya, beytkayga dahira, nadiif ka dhiga. Waxaad ka dahirtaan min al awthaan, asnaamta iyo qashinka iyo qoryaha la caabudo mamnuuc weynaa, ka qaada in meeshaa la soo dhigo ma lagu caabudo, ka ilaaliya. Sidaasoo kale wixii wasaq iyo quruna oo najaasa ka dahira labadaba. Waxaa marka manqabo iyo ammaan ah masaajidoo laga shaqeeyo, la hagaajiyo, la dhiso, la nadiifiyo, waa sharaf weyn, waana xirfatu lambiyaa, shaqadii ambiyada weeye. Qofkii masjid nadiifiya ee ka shaqaynayo ee hawshiisa ku mashquulsan ha ogaada shaqada uu hayaa waa shaqadii ambiyada, shaqo wanaagsan wey, ya shaqo wanaagsan oo xirfatul ambiyaa ah ayuu hayaa. An dahiraa beytiya, Kacbada wey beytka, lidaa'ifiina u dahira, Daa'ifiinta imaanahaya oo dawaafahaya oo bannaanka ka imaanahaya, iyo walcaakifiina kuwa ku negi, almuqiimiina fiihi. Waxaa lagu fasiray dadka degan magaalada xaramka degan oo mar walba dariska la ah Kacbada, ama maahane almuctakifiin, wax Kacbada ku ictikaafahaya oo halkaa ku cibaadaysanaya u dahira. Warukaci kuwa rukuucsanee assujuudi, rukac jamcu raakicu, assujuud jamcu saajid waa kuwa rukuucsan oo sujuudsanna u dahira. Waxaa loola jeedaa almusalliin, dadka dukanahaya. Hadda mar walba way u baahan yihiin Kacbadii iyo masjidkii inay ku dukadaan, way u baahan yihiine u dahiroo najaasiyo wax salaadooda iyo cibaadadooda khalkhal ku abuura ka nadiifiyo, ka ilaaliyo. Kow, masaajidda Ilaahay in la nadiifiyo, najaasta laga dhowro, marka koowaad waa muhiim. Marka labaadna dadka shaqadaas haya, haddaad aragtid beytka Ilaahay wax si ka yihiin, inta tabartaada inaad shaqada qabataa lahaa, xirfatul ambiya, shaqadii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil inaad waddo inaad isku aragtaa, aada u arkin wax liito ebera inay tahay meesha oo shaqada ay shaqo xun tahay anina u arag. Waydu waqti ka sheekee Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, ijcal haadaa makaankan beladan, beled iyo magaalo ka yeel, beledkaasoo aaminan ammaan u saaxiiba. Warsuq ahlahu, beledka ahalkiisana irsaaq, min athamaraati, midhaha xaggooda ka irsaaq. Man irsaaq duul mankaasoo aamana huwa manku rumeeyey oo minhum ahlulbeledka ka mid a billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi maalinka alaakhiri dambana rumeeyey, yowmulaakhira, yowmulqiyaamo ah. Qaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman kafara wa arsuqu, waan irsaaqahayaa, waman duulkii kafara gaaloobana waa irsaaqaha. Fa umaticuhu, kaafirka waan u raaxayn, qaliilan in yar, waa inta uu nool yahay ayaan u raaxaynaa. Uma dabadeed addaruhu, kaafirka waxaan u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa almasiiru, makaanu ahaansho iyo marjic meel loo laabtaana baas lahaado naartii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka waxaad u sheegto mu'miniinta uga qisootid Nebi Moxamed hadalladii cajabta badnaa ee Nebi Ibraahim uu ku ducaysto Rabbi uu ka tuugay. Waxaa ka mid a ijcal haada makaan cidla oo waxba markaas aad leedahay dad iyo dunyo iyo biyo toon aan lahayn ayuu wuxuu dhigay wiilkiisa Ismaaciil iyo hooyadii u keenay. Markaasuu Rabbi tuugo wuxuu yidhi: Ilaahow makaankan beled ilaah ka dhig. Beled haddii la waa meel la degan yahay, la isugu yimaado magaalaha. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Rabbiguu tuugay, meeshaas ayaan dhigay cidlada beydkaaga muxaramkaa agtiisaan dhigay, Ilaahow waxaad ka dhigtay beladan ka dhig. Ducadii Ilaahay waa aqbalay, dadaa yimaadeen meeshii degeen Maka waata magacaasi laba. Beled aaminah Ilaahu ka dhig. Baytul amniyuu noqday. Kacbadu waxa weeye iyo xaramkoo dhan wixii soo gala ammaan iyo nabadgelya ku noolaanaya. Midda kale waa meel cidlaah oo aan raashin lahayn oo qudaar lahayn oo waxba. Warsuq ahlahu min athamaraat, thamaraadka iyo midhaha dadkaas ahlubeledka oo meeshaa dega Ilaahu ku irsaaq oo wax ka sii. Ya innii askantu min duriyati biwaadin gayri dii zarcin, wax raashina iyo wax laga cuno ma lahayn. Nebi Ibraahim ayaa u duceeyey, markaasay waxay noqotay adduunka waxaa leeyahay wax laga helo oo ka baxa oo aan laga helayn ma leh. Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin risqan min laduna. Marka Ilaahu ku irsaaqo Meel loo soo jiido oo loo soo suuq geeyo miraha adduunka ka baxay Ilaahu ka dhig. Sidii noqon adduunka dacaladiisaa laga keenaya wix alla wixii ka bixi jira ayagoo nadiifa oo daraya, fresh. Ama maahane, Ilaahu samaraadka ku irsaaq, xaggooda ka irsaaqo, beeraha iyo qudaartu meelaha ay Ilaah u soo dhawee, dhulka dhul beereed wax ka baxaan Rabbiyow ka dhig oo ku islaax. Inta waa lagu fasaxay. Intii mu'miniin noqota oo ahlu beledkaas ka mid ah, Ilaahu irsaaq oo samaraadka ku irsaaq. Marka maadaama dadkii mu'miniin iyo gaalo ay isugu jiraan, oo kuwa mu'miniinana laga heli karo, kuwa gaalana laga heli karo, inta mu'miniintaahu Ilaahay u tuugay Nebi Ibraahim inuu irsaaqo. Ilaahay marka waa u jawaabo, wuxuu yidhi: waman kafara, xataa kuwa gaaladana waa irsaaqaya. Irsaaqda iyo caafimaadka iyo xoolaha gaal iyo muslimba way ka dhexeeyaan, way wada haystaan. Cunaqabato Ilaahay ma saaro oo kanaa muslimahe u waasici, kanuna waa gaale, waxa waye cunaqabato ciriiri geli. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama mid aha. Waman kafara, xataa midka gaalka baa la siina. Maxaa yeelay iimaanka waxaa la rabaa qofku isagoo qanaaco leh oo waxaan ku qanacsan inuu qaataa la rabaa. Laakiin haddii la yidhaahdo qofkii raba inuu raashin la siiyo waa inuu iimaan yeesho, hadde wax uu muslim u noqdo, mu'min u yahay, iyo waxa weye wuxuu dhab ka yihiin inuu munaafiq yahay, munaafiqiintaaba badalahaaba sooma. Nin walba wuxuu leeyahay intii raashinka lagaa goy lahaa aawey lahay mu'min afka ka sheega mu'min baanahay. Lamana rabo taas. Waxaa la rabaa iimaan qofku uu ku qanacsan yahay oo isaga ka soo go'day aa lagu qasbi maayo, lama cunaqabataynayo marka. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: fa umaticuhu qaliil. Raaxada iyo nolosha iyo xoolahaasu waa wax yar. In kasta oo maalkiisu uu badan yahay kaafir, afarta beri oo adduunyada uu ku nool yahay uunbuu raaxaysanayaa, nolol haystaahe, wixii ka dambeeya waa cadaabu naar iyo meel loo ahaado meesha ugu liidato aadahaya wala Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ijcal haadaa makaankan beladan, beled iyo magaalo ka yeel, beledkaasoo aaminan, ammaan u saaxiiba, warsuq ahlahu, beledka ahalkiisana irsaaq, min athamaraati, midhaha xaggooda ka irsaaq. Man irsaaq, ahlahowdaa laga beddelaya, man Ilaahow irsaaq, aamana huwa manku rumeeye oo minhum ahlubeledka ka mida, billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi maalinka alaakhiri dambana rumeeyey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: waman wa arsuqu manna waan irsaaqin mankaasoo kafara huwa manku gaaloobay, fa umaticuhu, kaafirka waan u raaxayn, qaliilan in yar, uma dabadeed addaruhu, kaafirka waxaan u dhibaato gelin, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedaan u dhibaato gelin. Wa bisal masiiru, makaanu ahaanshaana baas lahaado, waxaa u baas lahaaday meel loo ahaado meesha ugu liidata oo loo lagu dambeeyo naar wey, walciyaadu billah. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, yarfacu Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu kor yeelayay, alqawaacidda, aasaasayaalka, min albeyti, beytka xaggiisa uu ka kor yeelayay, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelahayay, qaa'ilayni xaal ay yihiin laba ku qowlahayo Ibraahim iyo Ismaaciil: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, taqabbal minaa, naga aqbal camalkan iyo binahan iyo shaqadan aan wadno, camal maqbuul oo aan raalli ka taho, ajar aan ka helno nooga yeel. Innaka adiga Rabbiyow, anta adigu assamiicu, mid maqlid badanaad tahay aqwaasheenna, alcaliimu ayaa tahay midku cilmi badan biaxwaalinaa, oo wax kaa qarsoon ma laha. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo wiilkiisi ah waxay dhiseen Kacbada. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida. Alqawaacid waa jamcu lqaacida. Qaacidadana waxaa laga wadaa asaaska, asaasulbeyt, guriga meesha uu ku fadhiyo ee dhulka ku aasan, inta dhul jaridda dhulka ku aasan ayaa la yidhaahdaa alqaacida ama asaas.
Beydka marka asaaskiisu sida muuqataa wuu taagnaa, asaaskiiuu marka ka bilaabay oo dhismo uu dul saarahayo kor usii qaada Nebi Ibraahim. Yaa dhisay Nebi Ibraahim hortiisa oo asaaskan Kacbada oo Nebi Ibraahim uu dheereeyey yaa dhisay? Xaqiiqada Ilaahay baa og. Malaa'igaa dhista waa la yidhi, si ay ugu cibaadaystaan. Ilaahay buu amray inay malaa'igtu dhisaan, iyagaa dhisay. Nebi Ibraahiimaa dhisay, ee Nebi Aadamaa dhisay waa la yidhi. Shiith oo ina Nebi Aadam, saddexduba way jiraan, waa la sheegay saddexda qowlba. Waa dhismihii afaraad, dhismaha Ibraahim iyo Ismaaciil. Marka waid waqti ka sheekee yarfacu Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, alqawaacidda, aasaasyaalka uu kor yeelahayo, aasaaska uu kor u qaadayay, min albeyti, beytka xaggiisa uu ka kor yeelahayo. Beytkii oo Kacbada asaaskiisii wuu jeexan yahay, Ibraahim uunbaa asaaskii dheereeyo kor u qaaday. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna wuu kor yeelahayay. Way isla dhisahayeen. Ibraahimna shaqaduu waday, Ismaaciilna wuu u dhiidhiibahaya le dhagxaanta watile. Marka way ducaysanayeenoo camalka markaad haysid waa in Rabbi aada la kaashato oo aad duca ku kabto, aad tiraado: "Rabbiyo u gacan qabo, awood ma lihi." Qaa'ilayni xaal ay yihiin laba ku qowlahaya ayay kor yeelahayeen: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, taqabbal minaa, naga aqbal dhismada iyo shaqadan, hawshaan, camalkan khayrigaa naga aqbal. Innaka adiga Rabbiyow anta adigu assamiicu, mid maqlid badan baa tahay, aqwaasheenna waad maqlaysaa, kaama qarsoona. Alcaliimu ayaa tahay ku cilmi badanoo axwaasheenna iyo afcaasheenna waxaan hayno waad u jeedaa, waa aragtaa, waa la socotaa, cilmigaad u leedahay. Ilahu naga aqbal ducada khayrka." Weli ducadiyaa socota Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, laba isdhiibay ama laba hoggaansamay, laka adiga kuu hoggaansameen. Wa min duriyatinaa, duriyadeenna, carruurteenna bacdi ka midana, ummatan, ummad jamaaco Ilaahu ka yeel, ummaddaasoo muslimatan, isdhiibtay, laka adiga isu kaa dhiibto, kuu hoggaansatay. Wa arinaa, na tusi, manaasikanaa, manaasigteenna na tusi, amaakinta cibaadadeenna waaye, amaakinta cibaadadeenna na tusi. Wa tub calaynaa, naga toobad aqbal. Innaka adiga Rabbiyow anta adigu attawaabu, mid toobad aqbal badanaa tahay, alraxiimu, oo naxariis badan. Nebi Ibraahim waxaa la yidhaahdaa ducada ayuu ku caanbaxay, rabbanaadaasuu ku hayaa. Marka ducadii Nebi Ibraahim waxaa ka mid a iyo Nebi Ismaaciil, waxay Rabbi ka baryeen laba Ilaahay isku dhiibay oo muslimiina inuu ka yeelo. Wayna ahaayeen muslimnimada iyo islaamka inay sii daa'imaan. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, inaad Rabbi tuugto, aad tidhaahda: "Ilaahow, nicmadan iyo khayrkaan ay waafajisay ii daa'imi, ii joogtee," waa wax wanaagsan wey. Waxay kaloo ka fakarayaan masiirka ilmahooda. Qofku inuu masiirka ilmihiisa ka fakaro waa shay diini ah. Duriyadeennana Ilaahow ummatan muslimatan laka, jamaaco adiga kuu hoggaansan ka mid dhig. Inay kuwa gaalaahu jiraan oo Ilaahay waxa weeye wa min duriyatimaa muxsinun wa daalimun, daalimun kaafirun lagu fasiray, way og yihiin. Ilaahayna Nebi Ibraahim waa u sheegay daalimiin aan cahdiga iyo ballanka nebinimada aan wax ku lahayn inay ka mid yihiin. Marka jamaaco adiga isu kaa dhiibta duriyadeenna Ilaahu ka mid dhig. Marka qofku inuu ilmihiisa mar walba ducada ku kabo, wanaagga la jeclaado, tarbiyada iyo ficilkiina waxa ku daraa la rabaa oo halkaa ka fikero. Wa arinaa manaasikana. Manaasigta waxaa loola jeedaa manaasik alxaj waalcumra, meesha wuquufkii Carafo, meesha la istaagayo Ilaahu na tusi, halkaana wuquufulcarafo la yidhaahdo. Dawaafka xaggee dawaafayna? Meeshaan dawaafa, Kacbada ku wareega. Sacyiga kaanu sacyinayno xaggee sacyinayna? Bayna Asafaa waalmarwa. Meelaha la tuuranahayo, manaasigta cibaadaadkeenna manaasigtooda iyo amaakinta aan ku samaynayno Rabbiyow na tusi. Rabbina waa tusiyey. Meeshii uunbaa ilaa hadda dadku ay waxa weeye marahayaan oo camalkii ku sameeya acmaasha xajkiiw. Rabbiyow naga toobad aqbal, toobadeenna aqbal. Wanaagsan yihiin, taa'ibiinna waa yihiin, laakiin tashriic iyo duriyadooda inay u jideeyaan qofku mar walba inuusan Rabbi ka dhammayne uu yidhaahdo: "Ilaah waa kuu toobad keenaye, toobadeeda aqbal" laga rabo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, wajcalnaa muslimayni, laba isdhiibay, laka adiga isu kaa dhiibay naga yeel, ama laba hoggaansamay, laka adiga kuu hoggaansamee naga yeel. Wa min duriyatinaa, wajcal min duriyatinaa, duriyadeenna bacdi ka midana, ummatan, jamaaco Rabbiyow ka yeel, ummaddaasoo muslimatan hoggaansantay ama isdhiibtay, laka adiga isu kaa dhiibtoo muslimiin ah. Wa arinaa, na tusi, manaasikanaa, cibaadaadkeenna manaasigtooda iyo amaakintooda na tusi, amaakinulxaj lagu fasiro. Wa tub calaynaa, naga toobad aqbal, innaka adiga, anta adiga Rabbiyow, attawaabu, mid toobad aqbal badan ayaa tahay, alraxiimu, oo naxariis badan. Sa'alaahu attawbata maca cismatihimaa tawaaducan wa tacliiman liduriyatihimaa, sidaasay u sameeyeen. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, wabcad dir, fiihim, ahlu beledka dhexdooda, rasuulan, rasuul ka soo dir wey, rasuulkaasoo minhum, ayaga ka mida, rasuulkaasoo yatluu calayhim, dushooda ku aqriya, aayaatika, aayadahaaga ku aqriya, oo wayucallimuhum, haddana bara, alkitaaba, kitaabka baroo fahamsiiya, waalxikmata, xikmada bada, sunnadii iyo axaadiistii, wayusakiihim, dahira. Innaka adiga, anta adiga Rabbiyow, alcasiizu, mid cizi badanaa tahay oo cid kaa qaalib noqon karta aynan jirin, alxakiimu yaa tahay, mid xikmad badanoo shay walba meesha munaasabka u ah oo ku habboon dhiga. Waa ducadii weli Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxay ku ducaysteen: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan." Fiihimta damiirka xaguu u laabanaya? Ahlulbeytka, dadka Kacbada degan, fiihim fii ahli lbeyt, ee Kacbada deriska loo ree Maka, Ilaahu rasuul dhexdooda ka soo saar. Ayaga rasuul meel kale oga yimid ma, rasuul ayaga ka soo dhex baxo, weliba minhum ka mid oo ka dhashay. Waa sidaasoo rasuulkaasu waa nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. "Ana dacwatu abi Ibraahim wa bushra Ciisa," uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ducadii Nebi Ibraahim, aabbahay Ibraahim, iyo bishaaradii Nebi Ciisaan ah. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi sumaha. Marka nabiga wuxuu ku dhashay ducadii Nebi Ibraahim. Ahlulbeytkan iyo dadka Kacbada dariska la-ah Nebi Ibraahim ayaa u duceeyey, ammaanku ugu duceeyey, arsaaqdu ugu duceeyey, diintu ugu duceeyey. Marka waxaa la leeyahay kuwaan hadda diidan iyo kuwa jooga ayaa lala hadlahayaa. Halkaas iyo ducadii Nebi Ibraahim xagge idinka martay wey? Rasuulka Ilahay idinku idinka soo dhex saaray, waa diideen. Nicmo Ilaahay idinla doonay oo idinkuna aad dafiraysaan wey. Waa loo caqli celinaya. Rabbanaa, rabbigeeniyo, wabcad, soo dir, fiihim fii ahlilbeyti, ahlulbeytka dhexdooda, rasuulan ka soo dir, rasuulkoo minhum, ayaga ka midahoo ka dhashay. Waa nin iska dhex jooga maahana, nin ayaga ka dhashay. Nebiga oo Quraysh ka dhashay oo ka mida ayuu Ilaahay soo diray. Rasuulkaasoo yatluu calayhim, dushooda ku aqriya, aayaatika, aayadahaaga ku aqriya. Aayaadka waa Qur'aanka ku aqriya wey, oo ku dul aqriya. Wa yucallimuhum, haddana bara ahlulbeytka, alkitaaba, kitaabka Qur'aankaa bara, fahamsihiisuu rabaa, axkaamta wixii laga qaadanayo u sheega wey. Nebigu wuu bari jiray asxaabta wey. Walxikmata, xikmada bara. Xikmadana axaadiista nabiga lagu fasira sala allahu calayhi wasalam. Wayuzakiihim, haddana ahlulbeytka dahira, ka dahira shirkiga iyo nifaaqa iyo macaasida iyo foolxumoo dhan iyo dhaqan xumoo dhan ka dahira wey. Intaasoo dhan ayuu rasuulka la yimid. Innaka adiga, anta adiga Rabbiyow, alcasiizu, mid cizi badan ayaa tahay oo qaalibahoo asagoo macnaha laa yuujad milu, aan la heli karin, casiiz saasaa la yidhaahdaa. Alxakiimu, xikmad badanoo macnaha dejiya, alwaadic kula shayin fii mawdicihi almunaasib wa meesha uu ku habboon yahay shay walba dhiga wey. Marka waxaa weeye xikmadaada ayaad Ku dhigtay waa munaasab inuu yahay rasuulka in reer Maka laga soo diro oo nin ayaga ka dhashay ah, waa arrin munaasaba meesha ku habboon aad dhigtay. Waxaa lala hadlayaa kuwan Yahuudda ayaa waxay leeyihiin ma ogolin nebinimada iyo risaalada nimaa yahuudi ah, annaga uma ogolin. Ilaahay xakiimaha soo diray wey oo u gartay inuu mudan yahay in rasuul laga dhigo. Warkiina marka laguma jiro. Waman kumaa yargabu naca can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisi iyo diintiisii kee nacaya? Ay laa axada yargabu can millati Ibraahim ilaa man shaksi maahane, mankaasoo safiha nafsahu naftiisa fududaystay. Walaqad xaqiiqa isdafaynaahu Ibraahim waa doorannay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayaanu doorannay. Wa innahu Ibraahiim fil aakhirati aakhiro dhexdeeda la min asaalixiina kuwa wanwanaagsan ayuu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim milladiisii yaa nici kara? Waman yarqabu, mantu istifhaam inkaariyaa la yidhahdaa, ma jira waay qof nici kara oo millatu Ibraahim inta waxa weeye ka jeesta dhahaya Ilahay ku anigu ma rabo, kaasu wax jiraba ma ahan. Kaliya waxaa nici kara nin naftiisa fududaystay oo u aaba yeelay dhibaatada aakhiro inay ka badbaado aan rabin wey. Man safiha nafsahu ama ilaa man safiha nafsahu, qof naftiisa ka jaahil noqday. Tafsiir labaad waay, naftiisuu ka jaahil yahay inay makhluuqo tahay, Rabbi inay caabuddo loo abuuray, xikmaddii loo abuuruu jaahil ka yahay. Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa man carafa nafsahu faqad carafa rabbah. Qofkii naftiisa yaqaana oo bartay Rabbina waa gartaa, waa aqoonsadaa. Marka ninka maantay diintii Nebi Ibraahim nacay, millatu Ibraahim waa diinulislaam wa, ninka nacay waxa weeye naftiisuu jaahil ka yahay, wixii loo abuuray naftiisuusan ogayn, saasuu u nacaya millatu Ibraahim. Qof kale ma nici karo. Walaqad istafaynaahu Ibraahim fi dunyaa ayaan dooranay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan u doorannay khaliilnimo. Wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliila, waday ayuu Ilaahay ka dhigtay subxaana wa tacaala. Waxaan u doorannay risaalo. Ina hada la fi suxufi aluulaa suxufi Ibraahiima wa Muusa, suxuftaasaan kusoo dejinay. Aakhiradana wuxuu ka mid yahay la min asaalixiin, dadka saalixiinta darajada heerka saraa gaaraya, Ilaahay uu maamuusahayo oo meel sare gaarsiinayo ayuu Ibraahim ku jiraa. Lama nici kara jidkiisu Ilahay leh subxaana wa tacala, nin toosan wey. Waman kumaa yargabu huwa manku naca can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisii iyo diintiisii kee nacaya? Ilaa man shaksi ma ahane, mankaasoo safiha nafsahu naftiisa fududaystay ama safiha nafsahu naftiisa ka jaahil noqdo oo wixii loo abuuray naftiisa jaahilka ah. Walaqad xaqiiqa isdafaynaahu Ibraahim waa doorannay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayaanu doorannay, risaalo iyo khulla ayaan u doorannay. Wainahu Ibraahim fil aakhirati aakhiro dhexdeeda la min asaalixiina kuwa wan wanaagsanoo suusuubanuu ku jira, aladiina lahum darajaat alculaa ayuu ka mid yahay. Id waqtiyaan doorannay qaala lahu Ibraahim rabbuhu rabbigii uu ku yidhi aslim, islaam oo isdhiib. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi aslamtu waan islaamay, lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ayaan u islaamay oo isu dhiibay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa amar siiyey aslim. Marka asaguna hore wuxuu ku yidhi rabbulcaalamiin waan u islaamo, waa isku dhiibay. Marka annagaa doorannay maadaama amarkeenni uu qaatay oo rabbulcaalamiin uu isku dhiibo u hoggaansamay, waa axad la doortay Ilaahay agtiisa, diintiisa iyo milladiisuna waa xaq. Qofkii diidana qof safiiho jaahila waa. Id waqtiyaan doorannay, isdafaynaahu yaad ku xidhay. Qaala lahu Ibraahim rabbuhu rabbigii uu ku yidhi aslim, islaam. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi aslamtu waan islaamay, lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ayaan u islaamay oo isku dhiibay. Wa wasaa bihaa millada u celi.
Ibraahiimu, Ibraahiim wuu dardaarmay, baniihi, wiilashiisa ayuu u dardaarmay, wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim, ama qaala wuxuu yidhi Yacquub: yaa baniya, wiilashaydiiow, in Allaha, Ilaahay, istafaa lakum, wuxuu idiin doortay, addiina ayuu idiin doortay, waa diinulislaam. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinka muslimuuna aad tihiin ma ahana idinku kuwa muslimiina, si kale ha u dhimanina. Nabi Ibraahim wiilashiisii wuu la dardaarmay. Wa wasaa bihaa bilmilla, baniihi ayuu u dardaarmay, wuxuu ku socda. Ama wa wasaa bihaa, kelimadaas oo ah aslamtu lirabbi alcaalamiin, kelimada aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ibraahiimu baniihi ayuu u dardaarmo. Waxaan idinku ogahay alislaam lirabbi alcaalamiin, wiilashaydiiyo, saasuu yidhi. Waa tahay. Qaala markaas aa qadaranaysa halkaas. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiiow, in Allaha, Ilaahay, istafaa lakum, wuxuu idiin doortay, addiina. Diimaha jiroo dhan Ilaahay diinka uu idinkaga xulay oo idiin doortay oo raalliga uu ku yahay inaad diin ka dhigataan waa diinulislaam. Ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun. Marka wa antum muslimuunadaasa ka fahmaysaa diinka la sheegay inuu diinulislaam yahay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin kaloo Ilahay raalli ka yahay Ilahay agtiisa ma jiro islaamka ahay. Marka waxaa la leeyahay, iyaga waxay leeyihiin yahuudiyada waa in la soo raacaa, kuwo kale nasraaniyada saxee kiristaanka waa in la soo galaa. Waxaasoo dhan Ilaahay raalli kama aha, millatu Ibraahiimna ma aha. Diinta raalliga Ilaahay uu ka yahay, Nabi Ibraahim oo awlaadiisa u dardaarmo, idinku aa ka mid tihiin, waa diinu islaamka, raaca wey. Wawasaa bihaa, milada ama kelimada aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ibraahiimu baniihi ayuu u dardaarmay. Qaala wuxuu yidhi, aqadare markaa, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiiow, in Allaha, Ilaahay, istafaa lakum addiina ayuu idiin doortay. Wa Yacquubu isaguna waa dardaarmay. Ambiyada Ilaahay oo dhan ilmahooda way ka fakaraayeen xagga diinta. Wixii kaloo nolol adduunyo iyo waxaas waxa weye wax macnaa ma leh. Qofku hadduu diin ahaan u toosan yahay oo cunuga ah ilmaha diinta ka dhisto, inta kale ayagaa ka dhismaayo. Madaxda la raadinaayo, dhaqaalaha la raadinaayo, maamuuska sumcada la raadinaayo, diinaa ka horaysa. Qofku hadduusan diin lahayn, gelabgelab ebarkiisu cabtooya, magac iyo maamuus iyo midna ma soo hoynaya, qarash kastaba ku bixi haddaad rabto. Xagga diinta marka la raba in laga toosiyo ilmaha. Wa Yacquubu asaguna waa dardaarmo. Qaala wuxuu yidhi, saasoo mar labaad wey. Qaala Yacquub wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiiow, in Allaha, Ilaahay, istafaa lakum, wuxuu idiin doortay, addiina. Wiilal markii laga hadlahayo shareecada islaamka waxaa lagu yaqaanaa la yidhi halqabsiga inta badan waa wiilasha. Wiilal iyo gabdhana waa isku mid. Wixii wanaaga oo wiilka lagula dardaarmo, gabadhana waa lagula dardaarmaa. Laakiin gabdhaha inta badan shareecadu way qarisaa, maray ku dadaa, ninkaa lagu halqabsadaa, iyadoo asturka lagu dadaalayo halkaa laga muujinayo. Marka inaan gabdhahuna aan lala dardaarmayn ma ahan oo diinta loo rabine wiilasha kaliya la daba ordahayo le masaajidda lagu cayrsho. Gabdhahana waa in qaybtooda dowrka islaamka diinta ay ku lahaayeen in la siiyaa la rabaa. Waalidiintuna mas-uula ka yihiin. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxal antum muslimuuna, kuwa hoggaansamo isdhibo aad tihiin maahane. Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, miyaad ahaydeen kuwo xaadir ah, id waqti xaadir miyaad ahaydeen, xadara Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu uu ku soo xaadiray, waa Israa'iile. Id waqti miyaad xaadir ahaydeen, qaala Yacquub libaniihi, wiilashiisa uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, gadaasheeda? Ilmaha iyago haddaan dhinta maxaad caabudi doontaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashii: nacbudu, waan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoodan caabudaynaa, Ibraahiim ma ah aabbayaasha, wa Ismaaciila ah, wa Isxaaqa ah, ilaahan ayaan caabudaynaa, waa laga bedelay, ilaahaasoo waaxidan mid ah, wa naxnu xaal muslimuuna aan nahay kuwa hoggaansamay, lahu lilaahi, Ilaahay u hoggaansamay ayaanu caabudaynaa keligii. Aayaddan waxaa la yidhahdaa sabab nusuulka wuxuu ahaa nimankan la yidhaahdo Yahuudda ayaa nebiga waxay ku yidhaahdeen: waa adiga mar walba islaamka soo raaca iyo halkaas nagu hayee, miyaadan ogeyn inuu Nebi Yacquub markii uu dhimanahayay aakhiru xayaatihi uu yidhi wiilashiisa, yidhi: wiilashaydii, waxaan idinku ogahay yahuudiyada, idinku ogahay, meel kale weligii yahuudiya idinkala dardaarma inuu yidhi.
Aayaddaana Ilaahay soo dejiyey. Waxaa la yidhi, haa, Nebi Yacquub markii mowdka uu ku soo xaadiray, idinka miyaa goobjoog ah? Ilaahay Nebi Yacquub abuuray xaalkiisana la socda ayaa ka warbixiyo. Wuxuu yidhi, markii uu dhimanayay wiilashiisa wuu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaa, min bacdi?" Meesha uu ka fakaraya fiiri, diinta ilmuhu ka fakaraya. Ma dhihin haddii aad dhinta ma isku duubnaa doontaan, yaa madax ka dhiganaysaan, haye dadka waxa weeye inaad madax u noqotaan oo boqortooyada iyo halkaasaa la rabaa. Waxaasoo dhan ma dhihin. Maa tacbuduuna. Waxaa kuu daran adiga ilmahaaga inay diin la'aanu ku dhacdo ayaa dhibaato kugu filan. Hadday toosnaadaan, adiga laftiga nafcigaa ku soo gaarahaya. Waxay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ibnu Aadam marka uu dhinto camalkiisoo sii socda waxaa ka jira saddex shay. Walad saalixa ka mid ah, yadcuu lah, muslima. Haddii marka ka warran adiga aad sabab ugu noqotid waladkii inuu diinta ka baxo, gaalada ku biiro, inta tahriibiso, hantidii wax alla waxayse u gado, aad tidhaahda meeshaa kuma noo irsaaqda Ilaahay qoray oo maktuubka ahayd meeshaan kama helaysida, gaalada u raadi. Markii uu xagga tago, inta cabtoy noqdo, gaal uu noqdo, ilmo gaala u dhalaya, ilmaha ina hebelabo gaala waa la yidhaah. Waxaas adigaa sabab u ah ilaa qiyaamuu ka dhaca, gaaladaas dembigooduna waa kugu soconaya. Taasaa la rabaa marka ninka laga fakero masiirka ah xagga diinta ilmaha in lagala fakero, ee aan laga fakerin muxuu ku noolaanayaa, Ilaahay baa noloshiisa qoray, ma fiicnaan doona, mustaqbalaan u samaynaya. Mustaqbal haddaa u samaynaysid, xagga diinta ku dadaal. Wax kasta haddaad samayso ee hanti kasta u tabacdo, ilmuhu ayna diin lahayn, marka ugu dambeeya kuwaasay khamri ku cabaayaan iyo faaxisho ku samaynayaan. Ilaa diin ka celinaysa lama arkee, xoolo dhib la'aan lagu tacbay wey. Marka xilkaa kuma saarna xoolaha, waxaa ku saaran mas-uuliyadda xagga diintaa ku saaran. Waa sida Nebi Yacquub uu ilmihiisa marka uu dhimanayo yidhi: "Maa tacbuduuna min bacdi, maxaad caabudaysa?" Markaase waxay ku yidhaahdeen: "Ilaahaaga, Ilaaha aabbayaashaa aad caabudaan oo midkaa ayaan caabudayna." Aabbayaashaas Nebi Ibraahim oo Yacquub ina Isxaaq, Isxaaq ina Ibraahim, awowo waay, waa aabbihiis. Ismaaciil aabbayaashay ku dareen, waa adeer, waa adeer oo Yacquub adeer u yahay. Maxaa yeele ina Isxaaq waay, Isxaaq iyo Yacquubna waa ilmo Nebi Ibraahim. Adeerku bimansilati alabi ayuu joogaa. Saasa marka aabbayaasha ugu dareen. Isxaaq Yacquub uu dhalay, aabbihii tooska ahaa wey. Intaas ilaahoodan caabudayna oo ilaahan waaxidana, annagoo muslimiinahoo isdhiibayna oo aan kala harayn ayaan caabudayna. Marka Ilaahay baa saas oga warramaye, kuwii indhahaan ayaa Yahuudiyu dardaarmay, idinka maa goobjoog ahoo xugta Ilaahay ka bixiya xug ka bedelan haysaana la leeyahay? Beenaalayaalatiin, wax jira maa warkaas. Am kuntum, ma waxaad ahaydeen haddaad Yahuuddii tihiin, shuhadaa'a, kuwa xaadiraho goobjooga miyaad ahaydeen, id waqti xadara Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu uu ku soo xaadiray? Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen qaala Yacquub, Yacquub waa taqaanaa, Israa'iil wey. Yaa bani Israa'iil markii la Israa'iilkaasu waa magaca Nebi Yacquub. Id waqti qaala Yacquub libaniihi, wiilashiisa uu ku yidhi: "Maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdihi, gadaasheeda haddaan dhinto dabadeed?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaa ilaahoodaan caabudaynaa, Ibraahiima ah wa Ismaaciil ah wa Isxaaq ah." Saddex aabbow, laakiin midna waa adeer, labana waxa way isdhaleen, waa aab. Ilaahan ayaan caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan mid ah, walxaal naxnu annaga muslimuuna aan nahay kuwo isdhiibo oo hoggaansamay, lahu lilaahi, Ilaahay u hoggaansamaan caabudaynaa Ilaaha waaxidka. Ilaahay wuxuu yidhi: tilka taa jamaacadaa la soo sheegay, Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Yacquub iyo Isxaaq, ummatun, ummad wey, ummaddaasoo qad khala tagtay oo dhimato, hadda ka hor adduunyada joogi jirta, hadda laakiin aan joogin. Lahaa, ummaddaas waxaa u sugnaaday, maa shay maagoo kasabat hiya ummaddu ay kasbatay, walakum, idinkiinaan joogana, maa shayaa idiin sugnaaday, kasabtum, aad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna, mana laydin su'aalahayo, camaa shay xaggiisa laydinma weydiinayo, kaanuu ay ahaayeen jamaacadaasi ummaddaa ummadahaas hore, yacmaluuna, inay camal falaan. Aayaddan waxaa weeye kuwan Yahuudda iyo waxay sheegtaan nimankaas sharafta lehee ahlu sharafka ah oo ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay, Nebi Ibraahim ugu horeeyo, waan ka soo jeednaa, waa u abtirsannaa. Maadaama marka aabbayaasheen ay yihiin, cizigooda iyo sharafkoodaan wax ku gaaraynaa.
Cizigooda iyo sharafkooda waxbaan ku gaaraynaa, waxbaan ku leenahay wanaagooda, waa isu hallaynaynaa. Islaamnimadii ma rabtaan soo maahan? Idinkoo gaalaha rabtaan inaad dadkaa wan wanaagsan ah wax ku yeelataan oo idiin shafeecaan oo aad khayr ka heshaan miya? Xabba kama jiraan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu la hadlaayay qaraabada, waandir cashiirataka alaqrabiin Ilahay ku soo dejiyey, wuxuu leeyahy: yaa Faadima binta Muxamed, laa ugni canki min Allahi shay-a. Haddaadan Ilaahay xiriir la yeelan, Ilaahay cadaabkiisa waxba aniga oo aabbaha rasuul Ilaahay ah kaaga tari maayo. Marka waa ummatun qad khalat lahaa maa kasabat aa layidhi, waxay shaqaysteen ayagaa iska leh, idinkuna waxaa leedihiin waxaad shaqaysateene. Haddaad marka xumaan shaqaysateen, idinkaa laydinku abaalmarinaya, idinka laydima su'aalahayo Nebi Ibraahim muxuu sameeyey, Isxaaq wixii uu sameeyey, laydiin qabsan maayo. Kiis ummadihii hore kiis ka mida kiisaskooda laydin saari maayo, sida idinkaba ayagaba aan loo su'aalayn xumaanta idinku aad samaysaan. Yaa kiis ahaan la dhihi mahayo ilmihiinni waxaasay sameeyeen, way gaaloobeen, u soo fadhiista la dhihi maayo. Maxaa yeelay waajibkoodii waa ka soo baxeen. Nebi Yacquub asagoo dhimanahaya aakhira xayaatihi ayuu wuxuu leeyahay: maa tacbuduuna min bacdi, maxaad idinku ogahay? Waxaan ugu og tahay Ilaaha islaamnimo ay yidhaahdeen. Wax dhiman lama arka. Marka saasaa lagu kala baxay. Tilka taas jamaacadaa la soo sheegay, Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub, ummatun ummad wey, ummaddaasoo qad khalat hiya ummaddu tagtay. Lahaa ummaddaa waxaa u sugnaaday maa shaygii kasabad ay kasbatay iyo ummadda, walakum idinkana maa shaygaa idiin sugnaaday kasabtum aad kasbateen oo shaqaysateen. Walaa tus'aluuna laydinma weydiinaayo camaa shay laydinma weydiinaayo kaanuu ay ahaayeen ummadahaas tegey yacmaluuna inay camal falaan oo qabtaan. Kamaa laa yus'aluuna can camalikum, sida idinkaba aan la idiin su'aalayn oo la idiin weydiinayn. Subxaana Allah.